Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawideyso idaacadda Kulmiye. Maxkamadda sare ee dalka oo la filayo in toddobaadkan ay go'aan ka gaarto dacwaddii uu dhowaan u gudbiyey Fahad Yaasiin. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado in birri dood ka yeeshaan habraaca doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Deegaano ka mida gobollada dhexe ee dalka oo maanta laga dukaday salaad roobdoona xilli roob xoog leh oo ka da'ayo magaalooyin ka tirsan Soomaaliya. Isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo oo la dhigay ku dhowaad 300 oo soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Booliiska Soomaaliya oo xal u weysan dhibaatada ay Muqdisho ku hayaan dhallinyarada ciyaal weerada ah. Iyo booliiska Yahuudda oo masjidka barakaysan ee Al Aqsa xoog uga saaray muslimiin ku cibaadaysanayay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad 17-ka Abriil sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Xuseen Cabdile Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Maxkamadda sare ee dalka ayaa la filayaa in toddobaadkan ay go'aan ka gaarto dacwaddii uu dhowaan u gudbiyey Fahad Yaasiin. Wariyaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Muran iyo dood xooggan ayaa ka taagan kursigii uu ku soo baxay Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hore ee hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dacwad ka dhana guddiga doorashooyinka heer federaal u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay laaleen kursigaasi uu ku soo baxay Fahad Yaasiin. Xogo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in maxkamadda sare ee dalka oo uu horyaalo dacwadda kursiga uu ku soo baxay Fahad Yaasiin laga fadhiisan doono maalinta Talaadada ah oo ku beegan 19-ka bishan Abriil ee sannadkan 2022-ka. Warar ayaa waxay sheegayaan in dhegaysiga dacwadda kursigan ee maxkamadda sare ee dalka horyaallo ay dood adagi ka dhalatay iyo sidii dib loogu dhigi lahaa inta ay socoto doorashada guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Garyaqaanka guud ee dowladda ayaana hore guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uga dalbaday in muddo 2 toddobaada loogu daro ka soo jawaabidda dacwadda laga soo gudbiyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIDA, balse shalay soo celiyey jawaabtiisa uu ku dalbaday in kursigan gebi ahaanba la laalo.
Mahadsanid Sakariye. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berri ay dood ka yeeshaan habraaca doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Kadib kulan ay maanta iskugu yimaadeen guddiga guddoonka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa waxay ku doorteen guddoomiyihii xogayaha guddiga. Guddigan oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxay guddoomiye u doorteen wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo laga soo doortay Beledweyne, halka xogeeyana ay u doorteen Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, islamarkaana ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaas. Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in isla maanta guddigu uu dejiyey jadwalka doorashada guddoonka si waqti kale uusan usii lumin oo doorashada guddoonka labada aqal loo qabto, kadibna tan madaxweynaha loo gudbo.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xubnaha baarlamaanka i doortay maanta, ina doortay inaan noqdo guddoomiyaha guddiga. Waxaan horyaala runtii howlo aad u adag oo masiiri ah oo yacni culayskooda leh. Waxaana ka shaqaynaynaa dabcan, waxaan maanta la kulmaynaa, isla maanta baan la kulmaynaa guddigii aqalka sare ee laga soo doortay, ayagana waa wada fadhiisanaynaa. Annaga shaqadii waa bilownay, xitaa schedulekii waa dejinay ilaa hadda. Maanta ayaa lai doortay, isla maanta shaqadii horaa loo galay, sababta waxaan rabnaa inaan doorashada guddoonka golaha shacabka aan dedejinno. Sidaas lamadana waxaan rajaynaa guddoonka doorashada guddoonka aqalka sare ayadana in la dedejiyo, sababtoo waqti noo dhiman ma jiro, isla markaasna ay kusii daba xigsato doorashadii madaxweynaha insha Allahu tacaala.
Geesta kale, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah yeeshay, taas oo ay kaga wada hadleen xeerka doorashooyinka guddoonka labada gole iyo tan madaxweynaha, waxayna go'aamiyeen in xeerkan lagu ansixiyo fadhi wadajir ah oo labada gole maalinta beriyaha iskugu yimaadaan.
Mahadsaned Cabdiraxmaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud waxaa maanta lagu qabtay salaad roobdoon ah oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida culamaa udiin, nabadoonno, haween iyo carruur fara badan. Dadweynaha ayaa salaada kadib alle ka baryey in roob looga baxo abaarta daran ee dalka ka jirta inuu Ilaahay u di'iyo. Qaar ka mid ah culummada ayaana ka hadlay halka ay bulshada isugu soo baxday.
Ilaahay muslimiinta isu timid muraadka ay leeyihiin waa roobdoona, madaray u baahan yihiin, caafimaad u baahan yihiin oo khayr u baahan yihiin. Ilaahu sii. Ilaahu muslimiintan Rabbiyo hortaada timid ood adugu idantay inay isu yimaadeen, Ilaahu ka aqbal. Ilaahu waxay kaa rabaan sii. Ilaahu waxay u baahan yihiin sii. Ilaahu waxaad haysatay u baahan yihiin Ilaahu sii. Ilaahu khayrka aad haysatay u baahan yihiin Ilaahu sii. Ilaahayow Rabbiyo dembigaan galla sababta ha noo ciqaabin.
Ilaah bisha Ramadaan barakeedan kuu baryayna, Ilaahuna soo waraabe, Ilaahuna soo waraabe. Ilaahu abaarta naga rar, Ilaahu colaadda naga rar, Ilaahu cudurka naga rar, Ilaahu shar anfa dhammaanteed naga rar. Ilaahu muslimka Rabbi madar khayr qaba oo kala gaara keen. Ilaahu muslimiinta meelay joogaan raxmadaada u shub.
Ilaahu dacwaadkeenna aqbal, Ilaahu ducadeenna mustajaaba ka yeel. Ilaahu dacwaadkeenna aqbal, Ilaahu ducadeenna mustajaaba ka yeel. Ilaahayow Rabbiyo ku baryaynaa, baryaheenna aqbal.
Qaybo ka mida dalka ayaa waxaa ka jira abaar daran oo saameyn ku yeelatay dadka iyo xoolaha, taasi oo ay sabab u tahay roobabkii oo dib u dhacay. Balse deegaano ka tirsan maamulka Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa ka da'ay roob ay ku diirsadeen dad iyo duunyo. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah oo maanta roobka uu roob watay duufaan uu ka da'ay, halkaasi oo lasoo warinayay in roobka uu saameyn ku yeeshay isku socodka. Isbitaalka magaalada Baydhabo waxaa la dhigay ku dhowaad 300 oo qof oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa isbitaalka magaalada Baydhabo waxaa la dhigay ku dhawaad 300 oo qof oo iskugu jira carruur iyo dad waaweyn, kuwaasi oo uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Dadkan uu haleelay cudurkan ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in dadkan ay isticmaalaan biyo wasaqaysan, waxayna sheegeen in guud ahaanba ceelasha ku yaala magaalada Baydhabo biyahooda ay noqdeen kuwo aan nadiif ahayn, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan isticmaalkooda. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadda ay la tacaalayaan bukaanada la dhigay isbitaalka magaalada Baydhabo, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan isticmaalka ceelasha biyaha.
Marka shubanbiyoodkaas badan may kooyahay ceelal oo dadka isticmaalahayan iyo kooyahay oo meel raayis la xaqiijiyo in may buuha biyosho may buu nadiifan hayne, cudurrada may buuha faafa may buuha ka dhacdo karo. Saa dartiye maamulka xaafado iyo dhammaan may ka amarnahay in isticmaalka ceelashaas la roojiye. Dadka maarna biidhaaminta wada oo booydaha ama hay'adaha samafalka may buuha kontaraasyada ka haysadaan iyo booydaha may biyo dhaamay may buuha in ceelashaas yoon isticmaalna. Ceelashaas may ka sharyaalana xaafadan oo isha eerida may buuha Shaasharow iyo xaafadan may raayis Wadajir iyo Salaamey. Marka dhammaan maamulka xaafado iyo dhammaan may sheegana may buuha in ceelashaasi may buuha laga isticmaalo la roojiye.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Booliiska Soomaaliya ayaa xal weysan dhibaatada ay Muqdisho ku hayaan dhalinyarada ciyaal weerada. Warbixin ku aadan warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Sakariye Maxamed Salaad.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay marti u noqdeen ciyaal weero dhibaato xooggan ku haya dadka shacabka ah, kuwaasi oo dilaya qofkii ay qabtaan, sidoo kalena ka dhacaya wixii agab ah ay wataan, iyadoo laamaha ammaankana aysan arrintaasi waxba ka qaban. Cabsida dadka shacabka ayaa siyaaday kadib markii waxba laga qaban waayey cabashadooda, dantuna ay biday in ay ku nagaadaan guryahooda, wakhti horena ay xaroodaan si aysan dhibaato ugala kulmin dhallinyaradan kooxkooxda u socda, iyadoo marba marka ka dambaysa ay ku sii fidayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana jira xaafado aan qaarkood dadku aadin masaajidada, cabsi ay ka qabaan dhallinyaradan u socda raxanraxanta, islamarkaana wata mindiyo iyo faasas ay dadka ku dhibaataynayaan. Muuqaallo iyo sawirro argagaxleh oo lagu baahiyey baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay ayaa muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada ay geysanayaan dhallinyaradan, kuwaasoo ay ka mid tahay qofka ay qabtaan in ay marsiinayaan ciqaab adag. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinka ay geysanayaan in timaha ay dhala kaga xiiraan dadka kana qaataan wixii uu wato. Sidoo kale waxa ay geysanayaan jirdil, Dhac iyo kufsi iyo sidoo kale in ay burburiyaan guryaha dadkana ay ugu galaan, taasi oo muujinaysa in laamaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ay dhibaatada xooggan ku hayaan ee Kaaraan, Dharkeenley, Hiliwaa iyo Wadajir oo ah kuwa ugu daran ay ku sugan yihiin, ay indhaha ka daawanayaan dhibka ay shacabka ku hayaan dhallinyaradan. Dhibaatada la soo diristay dadka shacabka ee ku nool xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxay aad uga walaacsan yihiin ciyaal weeradan oo dhowrkii habeene lasoo dhaafay aad ugu sii fidayay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo geysanaya dilal iyo in ay gaadiidka dadka kala degaan islamarkaana ay dhibaato u geystaan. Sidoo kalena waxa ay burburinayaan guryaha iyo dukaamada yaryarka ah ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo dadka shacabka xilligan ay quus ka taagan yihiin in ay ku ganacsadaan. Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Wadajir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ayaga ay is-abaabulayaan kadib markii ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada uu waxba ka qaban waayey ciyaal weeradan, waxayna tilmaameen in habeenkii oo dhan ay soo jeedaan si ay isaga difaacaan dhallinyaradan kooxkooxda u socda.
Wax ay dhaafaan male, canug dhaafimaan, oday dhaafimaan, dhallinyaro dhaafimaan, guryahan dhawaa way duusan yihiin, meel la gala ma leh.
Xaafad walba waa ka yimaadaan, annagu intaan ma dhaafno, laakiin xaafad walba waxaa noogu daran horta maxooshaan Buulo Xubay godkan waa ka yimaadaan, dhinacaas waa ka yimaadaan, Xawataaka waa ka yimaadaan, dhinac walbay ka yimaadaan, muxuu ahay waa ka yimaadaan, Dharkaynay waa ka yimaadaan, kuwa magacyay la baxeen, kuwaanaan hadda noogu daran oo noogu dambeeya oon habeen kasta aan la dagaalnaa.
Cawadii oo dhan ulahaasaan sidanaa, ulahaas meeshaasaan u wareegaynaa, waxna waa ugu alli wayne, waa soo buraacan sidii biyo goostay, naftaana qabatay, waxaan ku dacweyne waynay, danaa nugu haysa meeshaan.
Waxaan door bidna inaan ulahaas aan qaadanno, ulahaas inaan qaadanno. Hadda waad arkaysaan mid iyo ulaanu haysannaa, ulaha sidaan u haysannaa waagu noogu baryaa, waagu markuu noogu baryo kabacdiyaan jiif tagnaa.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenley oo la hadlay KNN, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen rag hogaaminayay ciyaal weerada, isaga oo waalidiinta dhallinyaradani dhalay u diray digniin ku aadan in aysan ka daba imaanin marka ay xidhaan, iyaga oo dalbanaya in dib loo sii daayo si aan loo horgeynin sharciga.
9-kii bishaan maraa shaqaaqo ka dhacday oo ciyaal kasoo duuleen degmadooda jir, ciyaal degan degmada Dharkenley isku dhaceen, taasoo keentay in ay dadku dhintaan. Wixii xilligaas ka dambeeyey hay-adaha amniga iyo maamulka degmada waxay bilaabeen howlgallo joogto ah oo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee degmada Dharkenley. Hogaamiyaal door ah oo ka mid ahaa ciyaalka weerada ee Dharkenley oo annaga aan u aragnay inaysan ciyaal weere ahayn, ay argagixisan yihiin, mar haddii ay naftii biniaadanka si fudud u goynayaan ama midi ay ku dhifanayaan ama xataa kuwo hubaysan oo qoryo wato ay soo raacayaan, oo meelaha qaar rag hubaysan oo qoryo wato ay la socdaan, waxaan u aqoonsanaa argagixiso. Hay-adaha amniga oo nabad sugidda iyo booliiska iyo maamulka iyo degmada si wada jira waxay u bilaabeen inay ciyaalkaas soo qabtaan. Qaar badan oo kamid ah degmada Farxad ay uga maqan yihiin, magacyadoodii, nambaradoodii hay-adaha amnigaan ku wareejinay. Maanta waxay maraysaa meel fiican, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dadka degan degmada Dharkenley laftirkooda waxaa laga rabaa waajib ka saaran yahay in ilmahooda ay ceshtaan, tarbiyeystaan oo ay la hadlaan. Waxaa arkaysaa imaamadii masaajidka iyo masaajidadii dad ku dukanaya oo markay ku arkaan ku dhahayaan ciyaal weeraa jirto, oo haddii lasoo qabtana ka daba imaanayaan oo ku dhahayo cunugeyga taraawiix oo ku jiray amba jaamacada oo waxbarasho ku jiray oo jaamacada markaas ka imaaday. Waxaan leenahay marka waalidka mas-uuliyadda kooda ayagaas kale. Cunugaaga haddii dhib ku dhaco, dhibkaas adigoo kusoo gaaraya. Haddii cunugaaga cunug kala dilo, adigaa lagaa rabaa mas-uuliyaddaas ilahay hortiisa lagu weydiinayaa. Maamul ahaan annaga waxaa naga go-an inaan cirib tirno oo cid walba oo falkaas lagu qabto sharciga wuxuu ka helo uu leeyahay.
Hore waxaa u jirtay in qaar ka mid a shacabka ay sheegeen in lacaga laga qaado, taasoo lagu sheegay inay tahay canshuur iyo in looga celinayo ciyaal weerada, balse aan waxba loogu qaban. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay dhibaatooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey inay jiraan degmooyin ka tirsan caasimadda oo qoysaska ku nool ay dhallinyaradan uga dacwoodeen Al-Shabaab.
Magaalada Muqdisho hadda ma ka war haysaan xaafado in ciyaal weero looga qaxo? Iska dhaaf Shabaab iyo iska dhaaf ciidan dowladoo iyo moobeelada furta iyo waxaas, ciyaal weero bis in laga celilayo. Infilaad amniya la yidhahdaa, farakabax amniyu maraa. Marka Iska dhaaf marka Shabaab iyo issueskooda warkooda ka bax. Waxaa la ii sheegay xaafadda Dharkenley in la dalbay oo hadda Shabaab lala xiriiro, la yidhi ciyaalkan si hanal ka yeelo. Habeen dhexdaas saddex qofood inay dileen waa maqashay. Guryaha inay gabdhaha ku kufsadaan oo guryihii laga qaxay oo si la yeelo la aqoolay. Small issue waay, u fiirso macnaheeda. Marka inteen tegaynaa waay.
Shacabka ku dhiban dhibaatooyinka ay geysanayaan ciyaal weeradan koox kooxda u socda ayaana isweydiinayaa, haddii booliiska Soomaaliya uu xallin waayey ciyaal weerar la yaqaan goobaha ay ku sugan yihiin, sidee bay uga hortegi karaan khatarta Al-Shabaab?
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Maalintii labaad booliiska Israa'iil ayaa gudaha u galay dhismaha masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus, xilligaasi oo ay muslimiin badan ku oogayeen salaada subax. Mas-uuliyiin u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda ay gudaha u galeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa si ay ugu fududeeyaan dad badan oo Yuhuudda midigta fog ah, halkaasi oo ay doonayeen inay ku cibaadaystaan. Booliiska Israa'iil oo adeegsanaya xoog ayaana bannaanka u saaray muslimiinta Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta ayaana ka dhidhiyay weerarkan iyagoo adeegsanaya dhagxaan, waxaana ay burburiyeen muraayadaha basaskii siday Yuhuuddan booqashada ku timid goobtan barakaysan, halkaasi oo tobanaan ka mid ah Yuhuudda ay ku dhaawacmeen. Shaqaalaha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ugu yaraan 19 qof ay ku dhaawacmeen rasaasta ay adeegsanayeen ciidamada Yuhuudda. Sidoo kale booliiska Israa'iil ayaa xiray in ka badan 10 Falastiiniyiin ah. Guud ahaan warkii habeenna caawana inta.